Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Mar kale Ramadaan mubaarak. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 8 bisha Abriil sanadka 2023. Daawadayaal, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyadeenna Nadaara Show aanu maanta idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Maraykanka iyo Shiinaha oo isku haya gobolka Bariga Dhexe, Carabta shidaalkooda, dhaqaalaha gobolkaas, marinada caalamiga ee ku yaalla, ciddii gacanta ku hayn lahayd. Sida sawirka gadaalkayga saaran waxau ka tarjumayaa labada madaxweyne Maraykan iyo Shiinaha oo isku haya Khaliijka. Haddaba maxaa soo kordhay? Sheeko xiise leh oo arrintan ku saabsan ayaan idiin hayaa. Maraykanka mas-uuliyiintiisa iyo hay-adihiisa kala duwan waxay ka digayaan in Shiinuhu uu la wareegi doono gobolka Bariga Dhexe. Haddaba isagoo ka gaashaamanaya Maraykanka arrintaas ayuu gujisyadiisa midkii ugu khatarsanaa ayuu u soo diray gobolka Bariga Dhexe si uu ugu biiro saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn. Haddaba Shiinuhu muxuu tallaabo u qaaday? Maxaa socda? Inaan wax badan ka ogaano ayaan u baahannahay. Haddaba la soco barnaamijka. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan laga siiyey shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo mar walba aynu diiradda ku saarno xiisadaha dunidan ka taagan, haddii ay yihiin shirqoolada dowladuhu ay isu mareegayaan, goobaha dagaaladu ay ka socdaan, innagoo baaritaan muhiim ah kusoo samayna qodobada aan idinla wadaagayno. Aan guda galo barnaamijkayga. Muddooyinkan waxaa la isku hayay meelo kala duwan oo caalamka ah. Maraykanku waxa uu ciidan kusii gurayay gobolkaas Shiinaha, iyadoo uu leeyahay Taiwan lama soo weerari karo. Badda Shiinaha, badda la yidhaahdo, ayuu ciidanka Maraykanka awooddiisa geeyey. Haddaba Shiinuhu wuxuu u soo daba mareeyey Maraykanka Bariga Dhexe si uu Bariga Dhexe Maraykan uga cayriyo. Tallaabada ugu horreysay Shiinuhu uu qaaday waxay ahayd Sacuudi iyo Iiraan oo aan salaantaba iska qaadin inuu heshiisiiyey. Maanta ay ku faraxsan yihiin in cilaaqadooda iyo heshiiskoodii uu dib u bilowdo, iyadoo wasiiradoodii arrimaha dibadda ay kulmeen, safaaradahoodiina la furayo maalmaha soo socda. Maraykanka arrintaa dhabarjab weyn bay ku noqotay. Joogitaankiisa gobolka Bariga Dhexe muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inuu Carabta iyo Khaliijka ugu sheekeeyo inuu Iiraan ka difaacayo, Iiraan ay tahay horar, Iiraan ay tahay bahal, Iiraan ay tahay mid cunaysa Khaliijka. Haddaba arrintan dhabarjab weyn bay ku noqotay Maraykanka, sababtoo ah wixii uu aas-aasayey joogitaankiisii muhiimka u ahaa ayaa Shiinuhu ka dhex baxay. Hadda Sacuudiga iyo Iiraan iyo Shiinuhu waxay noqdeen saddex qayb oo isku xiran. Iiraan iyo Sacuudiga waxay fahmeen Maraykanka waxa uu ka dhex waday, iyo Shiinaha oo isagu doonaya inuu mandiqadan Maraykan ka saaro, yuusan asagu soo degin hadduu rabo, laakiin in Maraykan uu ka baxo kadib asagaaba iska qabsan doona. Haddaba Maraykan marka isagoo arrintaa ka duulaya ayuu wuxuu sameeyey: waan ka baxsanayaa diyaaradahayga khatarta ah gobolka, waxaan geysanayaa badda Shiinaha. Halkan Iiraan heshiiska dhabka ma aha.
Ee marka dambe way idin qararamsan doontaa. Hana qararamsato, hana cunto Iiraan, iska bax adiga. Diyaarado duqoobay iyo waxaasuu keenay kuwiisii kale dhinaca Shiinuhu la aaday. Shiinihii marka muddooyinkan wufuud Iiraan waxay ka degayaan Iiraan, waxay ka degayaan Sacuudiga, sida loo soo dhaweynaa cilaaqaadka heshiiska. Maraykankii wuu yaabay. Machad weyn oo siyaasadda Maraykanka istaraatiijiyadeeda wax ka dejiya ayaa warbixin qoray. Kadibna dowladda Maraykanku warbixintaa toosay u qaadatay. Haddaba machadka muxuu qoray aan idinla wadaago. Sidaad arkaysaan, machadkan waxaa la yidhahdaa Washington Institute for Near East Policy aa la yidhahdaa. Istaraatiijiyada iyo bolisiga Maraykanka wuu wax ka dejiyaa. Meesha u tilmaamo dowladdu waa inay tallaab ka qaadaa. Muxuu marka qoray? Wuxuu qoray awoodaha badda way sii kordhayaan Shiineyska ee gobolka Bariga Dhexe. Shiineyska awoodihiisa badda Bariga Dhexe way sii kordhayaan. Shiineeska halkaabuu ku socdaa. Maraykanow, halkaa waa lagaa qabsaday, Carab waa la qaatay. Warbixinta markuu soo saaray marka machadkan, waxaa markiiba Maraykanku ay sameeyeen tallaab. Tallaabta intaan idiin sheegin, sidoo kale Aljaziira ayaa waxay waraysatay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay wax ka weydiisay xiisaddan gobolka Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Shiinaha iyo Maraykan. Shiinuhu ma ugu cadcad yahay inuu gacanta ku dhigay gobolka Bariga Dhexe? Si maskaxiyan wuxuu soo jiitay caqligii kuwii diriirsanaa, uu heshiisiiyey, haddana wuu ku soo socdaa. Muxuu yidhi marka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo hore ayaa arrintan ka jawaabay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka hore, ninka lagu magacaabo Henry Kissinger, ayaa wuxuu yidhi xaaladda gobolka Bariga Dhexe kadib markii ay heshiis gaareen Sacuudiga iyo Iiraan waxay u muuqataa mid isbeddel weyn uu ka soo socdo halkaas. Waxaana halkaa lagu ciyaari doonaa geem ama ciyaar, saldhigyo cusub ayaa samaysmi doona oo Shiinuhu halkaa ka samaysanayo. Maraykan waa ku daayuu leeyahy wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee hore waayo, Aljaziira wareysatay. Wuxuu leeyahay meesha sidii ay heshiiskaba u gaareen Iiraan iyo Sacuudi, siyaasaddii Maraykanka waa dhimatay. Geem cusubaa meesha ka bilowday, saldhigyo cusubaana samaysma. Ayaa waa saldhigyada waxaa imaanaa Shiinaha waayo, isagaa soo degaya meesha. Maraykan marka waa lagaa qaatay ayuu yidhi. Macnaha meesha marka maxaa nooga muuqataa? Inuu Maraykan kala haayay Sacuudiga iyo Iiraan. Sacuudigana waxuu sheegi jiray, Iiraanna waxuu sheegi jiray. Sacuudiga waxaa lagu seexin jiray Iiraan habarteeday ka tahay inaysan idiin imaan karin, waxa hub aan idiin keena waa yaabe, anaa idin difaaca. Laba diyaaradood oo kicinaa xuduudda Iiraan iyo Sacuudiga kusoo jiireena, wuxuu leeyahay ma aragteen, ma soo dhowaa karto kuwaan. Meeshaasuu ku kala hayo nimankii. Marka hadda ma heshiiyeen? Macnaha wasiirka arrimaha dibadda waa nin siyaasadda Maraykanka, siyaasadda arrimaha dibadda muddo kasoo shaqeeyey, waa nin wax badan fahamsan. Wuxuu ogyahay marka wixii ay kala celinayeen hadday isu yimaadeen xaalku marka waa xumaaduu leeyahay. Maraykan meesha joogitaan ma u yaalo. Shiinaha marka laga soo dhaweynaa, asaa dadkaa heshiisiiyey, asaa isku soo dhaweeyey. Signalkaas ama nalalkaas markii loo ifiyey dowladda Maraykanka oo la yidhi halkan Shiinaa qaatay, khataraa ka soo socota, idinkuna waxaad tidhaahdeen waxaa tegaynaa badda Shiinaha, waxayna khatarta waa ka qaadanaynaa, meeshii waa la qabsaday markii la yidhi. Isla shalay marka Maraykanku wuxuu soo diray markab gujisa oo dhinacyada maraakiib kale ay ka socdaan oo weyn oo ku shaqeeya tamarta nuclearka. Wuxuu ku biiri doonaa saldhiggiisa shanaad ee ku yaalla Baxrayn. Ciidamada Maraykanka ee jooga ayaa lagu xoojin doonaa. Sababta marka gujis loo soo diraa badda hoosteeda ah maxay tahay? Joogitaanka dhinaca badda fiidi way isku xiran tahay. Waxaa isku xiran Warbixinta machadka siyaasadda dejiya Maraykanka, siyaasadihiisa wax ka dejiya ee laga shidaal qaato, uu yidhi badda joogitaankeeda khataray ku jirtaa, baddiya marka aa la ilaalina Shiinaha inuu gujisyo iyo waxa kan iyo maraakiib iyo la soo dego saldhigyo ka samaysanaa la ogi. Marka gujiskaas marka aan idintuso sawiradiisa Maraykanka uu soo diray. Gujiskan waa gujis marka loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidanka badda ee Maraykanka halkaa jooga, kadib markay cabsi Shiinaha xaggiisa ka timaanaysa ay soo food saartay. Waa tahay marka sawirada marka waa kuwaas. Markabka gujiska ah keligiis marka ma socdo, maraakiib kalaa dhinacyada ka waardiyeysa oo la socota. Iyadana aan idin tuso maraakiibtii kale oo la socota oo dhinacyada ka taagan. Waayahay, marka markabkan markab noocee waaye, muxuu yahay, goormuu soo baxay, ujeeddadiisu maxay tahay? Aljaziira ayaa warbixin isna ka qortay. Waxay leedahay ciidanka badda ee Maraykanka ayaa u diray gobolka Bariga Dhexe markab gujisa oo lagu magacaabo USS Florida, kaasoo ku shaqaynaya tamarta nuclearka, wuxuuna wataa sawaariikh waaweyn oo culus si uu markaa taageero u siiyo saldhigga Maraykanka ee shanaad ee uu ku leeyahay gobolkaasi, gaar ahaan waddanka Baxrayn. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Timothy Hagles oo ah afhayeenka ciidamada badda Maraykanka in gujiskan uu awood u leeyahay inuu qaado 154 saaruuq oo nooca la yidhaahdo cruise Tomahawk, waa gantaalaha waaweyn ee Maraykanku uu ku dhaarto. Kuwaas ayuu marka gujiskan xambaarsan yahay. Sababta marka gujiska ay u direen maxay tahay? Waa la weydiiyey saxaafadda, waxay yidhaahdeen gujiskan maxaa u dirteen? Sootaa tirahdeen hadda meesha diyaaradaheeni casriga waa ka soo qaadanay, Shiinaha annaga nooga furan tahay, Shiinahaan rabnaa tallaabo inaan ka qaadno iyo dhinacan Ruushka iyo meelahaasaan aadaynaa, sootaa tirahdeen maxaa haddana ciidankan iyo gujisyadan waaweyn meesha ugu diraysaan? Wuxuu yidhi mataqaanaa afhayeenka ciidanka badda, wuxuu yidhi khatar laga baqayo inay gobolka ku timaado oo ka imaanaysa Iiraan. Sheekadii la fahmay weli ma ka quusanin, ma fahm siyaasadda moogtahay. Line waa line, laynka siyaasadda ee degsan haddii la fahmo waa inaad layn kale furtid, laakiin laynkii aan ku socona haddaad tirahdid dadka xaafadaha joogaa kugu qoslaa. Siyaasaddii lagu socday oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka noo sheegay oo uu Maraykan iskaga dhuuqayay gobolka oo waddamadan Khaliijka la iskaga qaadanayay waxooda waxay ahayd Iiraana idinka difaaca. Iiraantii iyo Sacuudigii weynaa haddii la heshiisiiyo Khaliijka kale tabarba ma leh, meeshii wixii way isku dhammaadeen moo. Laakiin istaraatiijiyaddii hore Iiraana weli laga baqayaa inay gobolka khatar ku keento. Maxay keenaysaa Iiraan? Iiraan Sacuudiga iyo Khaliijka loogu booteynayo arrintii Chinesaa dhameeyey, maxaa kaloo waddo kaloo bannaan maa jirta? Maya. Marka waa lasii weydiiyey, u fiirsada, waxaa la yidhi arrintan sidee suuragal ku tahay, sababtoa waaba heshiiyeen Sacuudi iyo Iiraan iyo marka maxay tahay khatarta? Muxuu yidhi mataqaana khatarta ma aha waddamada Khaliijka iyo Carabta keliya ee saldhigyada annaga aan ku leenahay gobolka ayay Iiraan khatar ku tahay inay soo weerarta laga yaabaa. Marka xaalka adduunka halkaasu maraa, taagtikadaasaa la isla ciyaaraa, siyaasadaasaa socota, adduunyadu meel walba way kasoo xirmaysaa. Ninkii macallinka weyn ahaa waa ku furan tahay intuu ku maqnaa Taiwanaan difaaca iyo Filibiinaan saldhigya ka dhiganaa, Carabtii waa la qaatay. Waa sida machadku sheegayo, wasiirka arrimaha dibadda sheegayo. Shiineysaa soo socda, Shiineys weli ma soo degin, ogaada. Shiineys xarkiyuu xirxirta bes. Hadda Shiineys madaxweynihiisa hadduu waa tagaa gobolka la yidhaha iyo madaxweynaha Maraykanka waa tagaa haddii la yidhaha, isku si looma soo dhaweynayo, waa ogtiin. Madaxweynaha Shiinaha meel kastuu ka degaa, Iiraan uu ka degaa, Sacuudigu ka degaa, meel kastuu ka degaa. Macalinka weyn xaalku marka waa Waa ku xun yahay intuu meelahaas ku mashquulsanaa, halkaanaa lala tegay leeyihiin. Waxa wax qoraa waa macaahidii siyaasadda Maraykanka wax ka dejinaysaa. Waxay leeyihiin Shiinaha waa qaadanaa meeshaan. Wasiirkii arrimaha dibadda ka hadlaya xaalku marka halkaasu maraa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijyadeenna Nadaara Show aan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 8 bisha Abriil 2023. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya oo like saara. Haddaad ku cusubtahay Facebookana, fadlan follow garey. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-keenana, subscribe saar. Haddaad hore subscribe u saartay, fadlan inaad like saarto ku dadaal, si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho, aada noqoto dadka ugu horreeya barnaamijyada iyagu markaa daawada. In badanoo naga mid oo hadda aan nala soconna way gaari doonaan haddii Alla idmo. Saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale ayaan haddii Alla idmo idiin soo diyaarin doonaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan.